Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan halka ka salaamo dadka Soomaaliyeed ina daawanaya. Waxaa magaalada Nairobi noogu soo gabagaboobay shirkii dib u habaynta dhaqaalaha iyo hay'adaha dowladda ee ay gardaadinaysay, ay nala waday hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF. Shirkanoo toddobaad ka socday magaaladan oo ay ka qayb gelayeen hay'ado kala duwan oo dowladda ah, runtii si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhacay. Waxa uu muujisay Soomaaliya mar labaad in runtii isbeddel xooggan uu socdo oo dhanka dib u habaynta dhaqaalaha ah iyo hay'adaha maaliyadda intaba, siyaasado cusub iyo sharciyo cusub iyo dakhligii oo runtii dardar badan la geliyey oo korukac socod fiican muujiyey, oo maxaanku idhaahdaa dhanka arrimaha isticmaalka teknolojiyadda iyo sistamada nidaamka in la automate gareeyo hannaanka maaliyadda iyo ka dakhliga, ay runtii ay muujiyeen in horsocod weyn ay keeneen dhanka horumarka dakhliga iyo guud ahaanba dowladda ayaa runtii la muujiyey. Waxaa soo bixi doona beritoole, haddii aan la yidhaahdo, warbixintii hay'adda lacagta adduunku ay ka soo saari jirtay marka shirarka noocan ay qabsoomaan shirka gebagabadiisa. Runtiina warbixintaana waxaa lagu tilmaami doonaa in Soomaaliya sidii la rabay ay u socoto dayn cafiska kadib, inaanay dibudhac samayn, horu socod ay muujisay iyo runtii ka go'naasho weyn. Markaa shirkaasi runtii guul iyo wuxuu ku soo dhammaaday isfahan ayaa ku soo dhammaaday. Dhinaca kale, kulanka yagu, joogitaanka yaga Nairobi, waxa aanu runtii fursad fiican u helnay inaannu soo bandhigno report ama warbixin aad iyo aad u ballaadhan oo ay diyaarisay guddiga dib u habaynta maaliyadda ee loo yaqaano FGC, oo ay wasaaradda maaliyaddu guddoon ka tahay, hormuudna ka tahay, hay'adaha kale dowladduna ay qayb ka yihiin. Warbixintaas oo lagu eegay 10kii sanne ee lasoo dhaafay isbeddeladii waaweynaa ee dhanka dib u habaynta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalku ku tallaabsaday. Runtii waa report sawir aad iyo aad u qurux badan ka muujiyey horusocodka iyo horumarka Soomaaliya ay ka samaynayso dhanka qarandhiska, dhanka dowlad dhiska iyo guud ahaanba dhanka hay'adaha dowladda iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Report aad iyo aad runtii si qurux badan u soo bandhigay kobaca aan ka samaynay dhanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, kobaca dhanka dakhliga iyo dhanka dhaqaalaha intaba. Reportka waxaa loo bandhigay oo ka soo qayb galay bandhigiisii dhammaan dadka inala shaqeeya, deeqbixiyayaasha ah iyo maxaan ku idhahdaa hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya taageera, oo ay ka mid yihiin dhammaan safaaradaha dalka Soomaaliya fadhiga ku leh, safiiradooda, madaxda hay'adaha, hay'adahooda horumarinta iyo bangiyada sida Bangiga Adduunka, Bangiga Afrika iyo hay'adaha kale ee maaliyadda ka shaqeeya dunida sida IMF. Dhammaan runtii dadkii ka soo qayb galay waxay qireen in Soomaaliya horsocod weyn ay samaynayso. Runtiina waa lagu bogaadiyey Soomaaliya in ay isbeddelka weyn ku tallaabsatay. Waxaa kaloo soo bandhignay dayn cafiska kadib xaggeynu u soconnaa, qorshayaasheennu maxay yihiin, halkeen rabnaa inaanu, meelaha aan rabna inaan xoojinno iyo himilooyinka aan leenahay aan rabna inaan ku tallaabsanno, oo ay ugu xoog weyn yihiin inaynu diiradda saarno, aynu sii xoojinno dadaalada loogu jiro korukicinta dakhliga, si aynu isugu fillaanno, cagaheenna ugu istaagno, uga maaranno runtii kaalmo shisheeye. Sidii loola tacaali lahaa xasaradaha ama caqabadaha inaga haysta ee isbeddelka cimilada, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka ka dhasha cimilada adduunka sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo mushkiladaha ay geystaan, sidii looga jawaabi lahaa, iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidii loo dhisi lahaa, sidii dalku dhaqaale koboc dhaqaale u sameeyo, sidii suuqa private sectorka loo xoojin lahaa, maalgashi loo soo jiidan lahaa. Arrimahaas baa runtii iyana diiradda lagu saaray. Kulankaasina si aad iyo aad u qurux badan buu ku soo dhammaaday, isaga oo ka ballaadhan oo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Reportkaas iyo warbixinta Muqdisho ayaa lagu soo bandhigi doonaa maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Waxaa iyana muhiim ah inaan tilmaamo Inaan fursad u helnay runtii kana faa'iidaysanay inaynu kulanno la qaadanno dalalka iyo hay'adaha runtii muhimka u ah Soomaaliya ee kaalmada siiya, aan wada shaqaynta buuxda leenahay. Waxaan la kulannay EU-da oo uu hogaaminaysay safiiradda dalka Soomaaliya u fadhida iyo dadka ka shaqeeya arrimaha horumarinta, oonu si weyn dib isugula eegnay kaalmada EU-du ay siiso Soomaaliya, sidii kor loogu qaadi lahaa, loo ballaadhin lahaa kaalmadaas, meelo kala duwanna diiradda loo saari lahaa, oo ay ka mid tahay dhanka, maxaan ku dhahdaa, reformiska, ballaadhinta kaalmada dhanka miisaaniyadda ayna siiyaan oonu ka codsannay. Kulankaasina runtii si aad u qurux badan buu noogu dhacay. Waxayana aad iyo aad u muhiim ahayd inaan la kulannay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway, oo kulan runtii aad iyo aad wax ku ool ahi noo dhacay, isafgarad ballaadhanna aan ka gaadhnay inaannu ballaadhino iskaashiga dalka Norway iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee taabanaya dhinacyada kobcinta dhanka dakhliga, gaar ahaan dhanka khayraadka dabiiciga ah, sidii si fiican looga faa'iidaysan lahaa iyo siday kaalmo inooga siin lahaayeen sidii aynu arrimahaas wax uga qaban lahayn, iyo guud ahaan sidii loola tacaali lahaa isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha la xidhiidha kaalmada ay inoo soo mariyaan Bangiga Adduunka, iyo guud ahaan sida ay arrimahaas aad isaga kaashan lahayn, kobcinta dhanka maamul wanaagga dowladnimada. Arrimahaasaa iyaguna aad aad isaga afgarannay. Kulan runtii aad iyo aad u qurux badan buu ahaa kaasina. Waxaa kaloo aan kulamo gaargaara la yeelnay Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, oo iyana runtii aan dib ugu eegnay iskaashiga ballaadhan ee naga dhexeeya iyo halka aan marayno iyo meelaha aan u baahannahay inaan runtii hore uga tallaabsanno. Marka guud ahaan waxaa muddadii toddobaadka ahayd een halkan joognay noo qabsoomay runtii kulamo wax ool ah iyo shaqo aad iyo aad u muhiima. Dadka Soomaaliyeed guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.